Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahay qaaliga, sharafta badan, qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed channelkayga ku xidhan dhammaan, gabar iyo wiilba. Qofkii channelkayga soo booqda waan soo dhaweynayaa biidni Illaahi albaari. Gacmo furan iyo niyad saafiya. Waa walaalaha sharafta badan ee horey noola sii joogeen, nala sii jooga, walaalaha nagu soo biiraya biidni Illahi albaari. Channelka subscribe-ka noo saaraya, like-tii, share-ta. Qofkii raba inuu dhaqaalaha ka faa-iido, channelka horey ha u galo, ama uu ku cusub yahay channelkan, biidni Illahi albaari. Dhaqaalaha iyo nolosha qoyska lagaga sheekeeyaa, wax maala yacni lagagama sheekeeyo, waxaan ku anfacaynin lagagama sheekeeyo, wax dhagahaada wasaqeynaya lagagama sheekeeyo. Wax badan oo ku farxaysa ku jira channelkan, insha Allah soo booqo, gacmo furan iyo niyad saafi ana kusoo dhawow hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii raba in lala taliyo, qofkii waxyaalo fara badan u baahan, qofkii aniga i raba, dhammaantiin halkaasaan ka arkaya insha Allahu. Kadibna kolley haddaan iloobo inaan mobilkayga soo geliyo lambarkiisa, waan soo wada geliyayoo fideoyadan ku horreeyay, dhowr video baan umalaya inaan kusoo dul qoray, ku hoos qoray. Qofkii ii baahan oo halkaa ku arko, hadduu Ilaah yiraahdo, inuu message iigu reebahayo, waan usoo qorahaya teleefonkayga lambarkiisa biidni Illah haddii aan iloobo. Haddii kalena anaaba hoosta kusoo qoray. Intaa kabacdi, gabadha Soomaaliyeed, sideed ku ogaan kartaa inaad tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh dhaqaalaha ka adkaatay? Ilaa dhaqaalihii waan kasoo hadalay, waan kasoo hadalay, waan kasoo hadalay, waan kasoo hadalay, in badan baan ka hadalay. Sidee lagu ogaan karaa inaad marka gabadh bislaatay oo dhaqaalaha ogaatay oo dhaqaalaha fahantay oo maasha Allah tabaaraka Allah aad tahay? Sideed ku ogaan kartaa? Waxaad ku ogaan kartaa inay lacagta markay kusoo gasho ay kaa baxdo meel aadan markaa u qalmin ay kaaga baxdo, ila bini aadan baa tahay, inay xanuun kugu reebto, inaad jirka ka olosho, inaad dhimbil daba inay kugu taagan tahay camal aad i marayso, oo aad ma aragtay ka fikirto sababta ay maalayacniga kaaga baxday lacagta maxay tahay. Xoolahaas meel kale aad ku qabsan lahayd, yaa khay, shilinkaa yarkaa meel baad dhigan lahayd, meel bay kuu buuxin lahayd. Waan ka xumahay inaad sidaa u baxdo, waan ka xumahay inay sidaa maaragtay gacantayda uga baxdo. Ma aha bakhaylnimo, ma aha inaad lacagta caabudayso, laakiin waa inaad bislaatay ood fahantay dhaqaaluhu wuxuu yahay iyo wuxuu gooyo iyo wuxuu kuu galo iyo waxa maaragtay qiimaha uu agtaada ka leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaad soo ogaatay inaadan aynan maaragtay ku waxba ku ahayn faa-iide ah maalayacnigan aad lacagta u dadaadinayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa weeye qofka waxaa la ogaadaa marka uu bislaaday oo dhaqaalaha uu fahmay inuu dhaqaaluhu qiimo weyn ugu fadhiyo, oo lacagtu qiimo weyn ugu fadhido, oo waxa soo gelaya qiimo weyn ugu fadhiyo, oo waxa ka baxaya qiimo weyn ugu fadhiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wallaahi waxaad ogaanaysaa hadday arintaaba aada aragto inaad maasha Allah aad tahay ood hormartay oo aad maanta wax kaa dhiman jirin oo aada guuleysatay, lacagtii, dhaqaalihii iyo wixii kusoo galay aada fahantay, wax walba aad kala qoratay, wax walba aad kala nadaamsatay, wax walba aad kala habaysatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna haddii ay kugu dhacaan, ile bini aadan baa tahay, wax yar oo sibiq ah oo wax yaroo maalaayacni, ile naftu wax badan bay iskaga baahan tahay. Magaaladii intaad aaday oodan wax rabtay inaad soo iibsata maanta, ama aad waxaad ugu talagashay aad inaad sibiq nafta intay ku tiri waxaada markaa u yara baahnay aad soo gadatay, ama wax kaleeto aad iskaga baxday maalayacni oo markaa dee qiimo weyn agtaada ka lahayn, waa inaad dareentid. Haddaad dareento ina yacnihi, waxaan ka wadaa, aad adigu dareento inaynan markaas aadan ku ahayn ku deganayn lacagti kaa baxday, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Horey usii wad baan kuleeyahay arrintaa iyada ah. Waadna guuleysatay, waxaadna weelaysay wax allaale iyo waxaan halkan ka sheegi jiray yaad weelaysatay. Gabadha weli kusii socota arrintan maalayacniga ah, dhaqaalaheeda aynan ogeyn wixii soo galahayay iyo wixii ka baxaya, intay dhagaysato un iska daynaysa, dib u dhigashada ay dib u dhigaysa leedahay, bisha dambaan waxaan bilaabahayaa inaan lacagtan daadinta ka daayo, weli waxbaan usii baahanay, weli waxbaa ii dhiman, khaanadihii ma buuxinin, dharkii isaga ahaa ee layska soo iibin jiray weli weeyaan, weli daahiyaa iga maqan, daahiyadii waa inaan soo iibiyo, waa inaan weelashii birqalaxii iyo wixii bakeriyada aan soo iibin jiray aan khaanadihii kusoo guro, ilaan khaanadihii weli ma dayn kara, balowd bay iga noqotay. Weli gabadha sidaa leh, waa inaad gabadhan oo kale la mid noqoto, waa inaad tashato, tashiilato oo tolato. Haddaadan tashanin oo tashiilanin oo tolanin oo adigu waxa yar meel ka dhiganin, wax weynna meel kama dhiganaysid. Waxa yar meel ka dhigta oo waxa weyn meel ka dhigta.
Oo wixii Ilaahay kusoo geliyay wax meel ka dhigta. Wax allaale iyo waxaad haysataa adiga aad iska leedahay. Wax allaale wixii khaanadaada ku jira, wixii bangigaada ku jira, wixii gacantaada ku jira, waxaasaad adigu leedahay. Haddaad sidaad u farsamey, nin tuurle siduu u seexda isagaa garanaya. Sidaad u farsamaysan lahayd adaa garan, sidaad wax u maamulan lahayd adaa garanaya, adaa jikadaada garanaya, adaa reerkaada iyo gurigaada garanaya. Waxaa la rabaa gabadh indho dheer oo aqli leh oo wax walba ka fikirtay inaad noqoto, wax walba ka fikirtay. Buugii qalinka maalin walba waa idiin sheegaa, buugii qalinka qaata. Inaad jaamacad aadaysa ma aha, jaamacaddu waa gooni, waxbarashada kale waa gooni. Jaamacad wax ka daran baa meeshan taalla. Buug iyo qalinka dhaqaalaha hadaad u haysanin, ooda buug iyo qalin ku qoreynin, haddaada buug iyo qalin aada garanayninna, codod ku duubo oo intaas iyo intaa iyo intaa dheh. Adduunkan wax walbaa fududeed Ilaahay ka dhigay, way kuu fududahay wax walba. Marka hadiiba Ilaahay uu waxba aad wax uun aada qori karto, buug iyo qalinka agtaada ha yaalo. Shilinka marka aada baxaysa iska bixin, ha iska ordin, ha dhaqaaqin. Wax yar haddaad u baahato, saabuunta, alaabta yarta, saabuunta dharka tusaale ahaan keliya kaa dhamaatay, jaakadaada isku dhexrid, ila wadamo qabooban haysanaa, kabahaada jag isku sii, dukaanka magaalada kugu dhow, meelaha kugu dhow kasoo qabso, adigoona wax kale iyo dan kale lahayn. Sababto ah dukaamadaas haddaad iska boodid, waxaana iska soo urursatid, dhaqaalahaadii wixii aad rabto inaad save garaysato, bishii ku xisaabtamaysay eed rabto inaad meel dhigato, ma ku suurtagelayso. Sababta waad soo khasaarisay, waxaan malayacna iskaga soo iibsatay. Waxaa laga yaabaa laba shay iyo saddex shay ooda shaqaiyo shuqul kulahayd oo baleenkaba kugu jirin, ooda waxanba ku fikirayninba inaad iska soo iibsatid. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadha sida arintaas ay ku dhacday ama ku dhacda mar walba, waa waxaad baran karto, waa waxaad iska dayn karto. Dhaqaalihii save garaynta sideedaba qofku waa wax adag wey. Ciyaar ciyaar baa la moodi. Wax iska save garayso, wax iska save garayso, wax save garayso, xoolahaada kala dhigada lagu hayo ma aha wax easy ah, ma aha. Qofku waa wax inuu isku tarabiyeeyey ay tahay. Waa wax jaamacadaha waxa laga soo, yani jaamacadda waxaad kasoo baranaysa waa wax lagu hagahayo. Iskoolada waxaad kasoo baranaysa waa wax lagu hagahayo, waa wax qof ku hortaagan uu kuu sharaxayo. Laakiin tan waa wax adigaa macalin isku ah, adigaa wax walba isku ah, adigaa ardayga isku ah. Maskaxdaadi baad adeegsanaysaa, caqligaadi baad adeegsanaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka qof walba adigaa wax walba isku ah. Qofku wax walba hadduu isku hayo, isaga waxba iskama hagrado. Marka waxaa la rabaa xanuunkaas inaad dareento, waa inaad adkaysato, waa inaad maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaalo fara badan oo aad jeclaan jirtay waa inaad iska dayso wey, waa inaad iska dayso, waa inaad iska dayso. Haddii aad jeclaan jirtay inaad bil walba intaas oo shay, intaasoo cabaayad soo iibsato, waa inaad cabaayad cusub oo dhan aad ka tanaas iska dayso. Haddaad bil walba aad soo gedi jirtay 10 baat, 10 baati, waxaas dhan waa inaad dayso wey. Ma kulihi ma kuma lihi xaragoonin, kuma lihi dhar ha gadanin, kuma lihi waxaasoo dhan kuma lihi. Laakiin marka hore kuwii horaa buuxaa tif ah, kuwii horaa tuuran, waxaas waxba kaama gelin. Shalay baa laygu arkay, daraad baa laygu arkay, gabadh saaxiibta ay aragtay, naag baan u noolahay, tuba kalaan u noolahay, tiibaa i fiirini, dariskaygibaa isoo dhowri, tii saaxiibteyd baa i fiirin. Waxaa waxba adu kaama gelini. Noloshaada adigaa ku qusaysa, dantaadaa ku qusaysa. Bini aadankan kale waxaaba laga yaaba shaqii shuqul inuu kugu lahayn. Inagunbaa iska dhaadhicina, waa laygu mashquulsan yahay iyo waa layga xun yahay, waxaasoo dhan iyo waa lay arkaya, tiibaa i fiirinaya, kabahaygaa la fiirinaya. Naa waxa waxba adig kaama gelin. Adigu dantaada waxay tahay wixii dantaada ku jirto, wixii dantaada reer, danta reerkaada ku jirtay. Dhaqaalihii xoolahaada jeebkaada ha kugu jiraan, maalaa yacni ha kusoo gadin. Waxaasoo dhan waa inaad ilowdo, waa inaad wax walba ood jeclay tuurto. Haddaad barafuunka maalinkii, bishii 12 nooc ama saddex nooc, afar nooc markay ugu yartay soo gadan jirtay, waa inaad kuwii hore dhamayso marka hore. Khaanadaada kuwii ka buuxay, kuwii sariirta kuu saarnaa, ee maaragtay bahalkeeda kuu saarnaa, dhammaan kuwaas soo dhamee marka hore. Uunsigaad horaan haysatay isaga dhamayso. Kadib u fikir inaad bishii, 2da bilood, 10kii bilood hal xaba gadanaysa iyo inaabada gebigiisaba xanuunaaba laga qaadaa iska daynayso. Iska daa baraafuunkan. Waxaan adag oo dhan wadamadan xanuun baa laga qaaday, neef baa laga wada qaaday, balaaya laga qaaday. Gurigaada tirtiro, daaqadaha u furo, isaga nadiifso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaroo waxaa jirta easy ah oo udgoon ah oo meelahan Swedishka iyo wadamadaad joogtaan laga iibsado, oo wadankeeni laydha ah ee nadiifta ah ee unsiga iyo adduunka marka lagu shido qofku uuna caafimaadka dareemi jiray, ee banaanka laiska joogi jiray ma jirto. Meeshaan 2 mitir baad ku jirtaa. Waxaas udgoonka faraha badan iyo waxaan oo dhan waxaad oga baahan tahay ma jirto. Adiga waa inay lacagta un khaanada kugu jirto, bangigaada kugu jirto, ama aad meel dhigato ood samaysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay, lacagtaada jeebkaada kugu jirto, xanuun dareem, waa inaad danqato.
Waa inaad dhimbil daba inay kugu degto, kugu dhegtay oo kale aad u dareento markay lacagtu kaa wixii aadan ugu talagelin ay meel kaaga baxaan, maalayacni inay kaaga baxaan, inaad iska maaragtay aada ogaato, yani danqato. Maasha Allah, waa inaad danqato wey. Waxaan adaa iskale, qof kale ma laha, cadow ma leh. Ha kala cararin, haka gurigaada haka eri, haka kaxaynin, bangigaada haka bixinin, ha iskaga jirto. Adigu waxa keliyaed u baahan tahay soo iibso. Haddii aad qof iska socduun iska ahayd, wixii aada u baahan tahay iibso, wixii aadan u baahnayna iska daa. Dhar oo dhan, maalayacni oo dhan, wixii aad gadgadayso o dhan, waxaasoo dhan waxay kaydkay kuu geli, kaydkay kuu gelayaan. Labadaada mare eed haysata dhaqo, nadiifso, laalaabo. Waxaada orgaan ha ku ahaadaan, waxaada oo dhan khaanadahaada kala nadiifso. Cuntadii hadday noqotay, cuntadii oo dhan soo xaaq, adoon soo xaaqin oo soo nadiifinin oo qaanadaha soo kala dabarin oo mid walba waxay tahay soo ogaanin oo meel walba meel kaga soo harin, ha aadin, ha iska soo iibinin, ha iska soo gadin. Hal shay haddaad u baahan tahay, halka shay u baahan tahay bax. Haddaad doonto lacagta, mar walba in badan baan idiin sheegay, lacagta iyadoo cad qaata. Markaad magaalada aadaysaan iyadoo cad qaata, ha kaa soo go'do wixii aad u baahato, wixii aad soo gadaysay ha kaa soo go. Laba shay, saddex shay ha soo go-aan, mar baad u noqon, waad soo iibsan. Haddii ay aada wada taqaanana waaba easy wixiiba haddaad taqaana, maasha Allah tabaaraka Allah. Shay walba meel buu ku yaalaa wadankan, khaanadihii baa meel walba kuu yaala, khaanadihii shay walba uu yaalay baa waad qoranaysaa, waad la tegaysaa. Laakiin haddiiba lacala ay dhacdo inuu wax kaasoo aad ilowdo ama wax kaasoo go ama lacagtu ay kugu filaan weydo, kasoo dhaqaaq, iskaga soo tag, mar kaleeto u noqo iyadoo keligeeda, shaygii oo keligii ah qoro, bax, soo iibso. Waxba kaama jaakadaada iyo waxaada isku taag, soo shaygaada soo qabso, soo carar. Dukaankan quruxda badana meel walba wax ka yaalla, adi malihid, nin baa dhigtay meesha ama naag baa dhigtay ama dad baa iskale oo wax hanti ka samaysanaya. Waxba adu kaama gelin. Adu shaygaada aad rabtay ee ku quseeyey, kaa unba adig ku quseeyey, kii inaad soo qabsato wey, wax kale kaama gelin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ma noqotay gabadha ay shilinkeeda xanuujinaya sida dhibasha dabka ugu dhageyso, mise weli waxaa tahay tii maalayacniga iskaga noolayd, tii maanta diraci soo baxay ba raadinaysay, baraafuun baa soo baxay, unsi baa soo baxay, maxaa la dhihi jiray, waxan baa sidan ah, cadar hebel, maasha Allah, cadarka hebel ahaa. Waxaas noloshaa haddaad weli ku nooshahay, waxaad ogaataa adiguna inaad qeyrkaa gaaraynin. Waxaad ogaataa gabadha saaxiibtaa ah, gabadha adiga dariskaada ah, gabadhii adiga kula midka ahayd ee dhaqaalaha fahantay ee waxaan aan ka hadlay oo dhan weelaysay, beri 4 sano, 5 sano, wax dhow 3 sano, 2 sano meesha ay taagan tahay, adigana aad meesha ay istaagi doonto, adiguna aad weli meeshaadi fadhido, fadhi ku dirirkii iyo bilaash mayka banaan, mayka wejiga lasoo marmarsaday iyo calal la iska soo xidhay iyo afkaasoo laga qosqoslay iyo waxba aan ka dambeyn. Ilmahaadii samarkoo kaleeto marka meel walba lala aadahayo, diyaaradaha lala fuulahayo, meel walba, maasha Allah tabaaraka Allah. Dalxiiska maxaa dalxiis yaa dalxiis ma iska dalxiisi adoon lacag haysanin, adoon xoolo haysanin, adoo waxaad ku baxda haysanin, adoo tiirka waxaad ku jarata haysanin? Maya, ma jirto. Adi marka ma waxaad u nooshahay keliya baati baad u nooshahay iyo cabaayad, intaa keliya miyaa noloshaada kusoo aruurtay? Dadnimadaada ma intaasi kusoo aruurtay? Weer iyo weelal iyo bakeriye aad soo aruursato iyo darmuusyo aad soo aruursato, wax shaah kugu cabi aan lahayn, ma intaasay kusoo aruurtay dadnimadaadii? Gabadh hanle oo tayale oo dhaqaalaha hadaf kale noqo. Haddii aad noqon weydana, qeyrkaa sidaa unbay sidii sibiqdi kugu dhaafayaan, haddana kugu imaanaya adigoo meeshii fadhiya oo waxba aan haynin, oo cabaayadii un tabar laa, cabaayadii unba iyadu yaraysay oo laga yaabo inay iyada laftirkeeda gadato, adeegato, si qurux badan u adeegato. Laakiin siday u adeegataa? Waa markay nafteeda meel ku xidhay, waa markay hanti aruursatay, waa markay dhaqaalo samaysatay, waa markay u gudubtay maalgashi, waa markay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaan waxa marka ugu horeyso dhigashadii iyo aruurintii iyo seefgaraysigii baa laga bilaabaa, kadibna maalgashi. Gabadha quruxda badanee iyadoo hantile meel walba u boodeysa, haddana maalgashiga samaysatay, sidan hadda adiga lagu sheegayo unbay kasoo bilowday. Aad diidantaad leedahay balaaya wax aruursata, weligay alle wax ma aruursan, waxaan cunay, waxaan cabiyo, waxaan saydhaan ka dhigaa, wax iga galay dukaankaasaan kasoo baxa, shilinku Ilaahay siiyo, aniga waxba igama gelin. Sidaad u nooshay baa loo noolyahay, si qurux badan baa loo noolyahay. Waxaa la ogaaday gabadha og wixii soo galay iyo wixii ka baxa, waxeedu uu yahay u seef u programsan yahay, inay ka nolol fiican tahay midda iska yacdada, iska nool ee iska soo toosaysa, iska seexanayso. Taasaa ka qurux badan sida ay u nooshahay. Marka ogow sida loo noolyahay baro, sida wax loo seef garaysta baro, sida wax loo dhigta baro. Waxaadu ama ha ku yaraado ama ha ku badnaado, waa waxaadi, adaa iskale. Waxaadaa yarka wax meel ka kala dhigo.
Adigaa maaraysan kara, adaa nadiifsan kara, adaa hagaajisan kara. Haddii wuxuu kugu yiri oo bishan wax kuu dhigmi waayaan, bisha kale kuu dhigmi. Bishan hadday bisha kale hadday wax kuu dhigmayaan, ta kale kuu dhigmi, ta kale hadday kuu dhigmayaan, ta kale. Yacnihii haddii xitaa intii aad rabtay kuu dhigmi weydo, wax ka yar dhigo. Ha saluugin, ha diidin. Mabaad haysanina, maxaad u saluugi? Dib dhigashadii waxaana dilay, waxaanu aan diidanahay, aan leenahay ma waxaana wax tarahay, waxaana wax wuu tari, waxaan wax wuu tari. Mabaad haysanin marka hore, meelba kuuma oolin. Ma asaga $10 iyo $5 iyo $25-ka meel biyuu kuu yaalay, kuuma oolin. Ha diidin oo ha maaragtay, maxaa la dhahay, ha saluugin. Hanku inuu weyn yahay way fiican tahay, laakiin wixii aad haysatay haddaad saluugto, riyo beena baad ku nooshahay. Riyo beena ha ku noolaanin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay ahayd, maxaa la dhahaa, ciwaankeena wuxuu ahaa dhimbil dab ah sideedii oo kale. Ma u dareentay weli lacagta markay maalayacni kaaga baxdo? Ama ma kugu dhegtay? Ma oloshay? Ma ka fikirtay? Qalbigu ma ku xanuunaya? Lacagtaadi kuu soo celiyey? Alla, lacagtii shayga aad kusoo gaday yaa kuu soo celiyey? Alla, maxaa kaa bixiyey lacagtaadii? Shilinkaadi maxaa kaa bixiyey? Alla, maxaa $10-kaadi, 20-kaadi dollar, 30-kaadi dollar maalayacni kaaga baxay ayaa kuu soo celiyey? Haddaad ku fikirtay taas, maasha Allah, tabaaraka Allah baan kuleeyahay. Waxaa weye waad guuleysatay. Waxaan kuleeyahay hambalyo, horey u soco, jidkeedii baad haysaa, Ilaahayna wuu kuu fududayn. Gabadh walba oo go-aan gaadha Ilaahay ku qadin mahayo, oo dhaqaaluhu uu dhibay, oo dhaqaalaha xanuun ka qabta, oo dhaqaalaha inay isbedel dhab ah ka samaysa rabta, Ilaahay kuma dayacayo. Adiguna waa inaad dadaasho, waa inaad dhexda xilato, waa inuu wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka kala dhigato meeshaad ka dooni karto xalaal. Haddii aad tabar aad u haysana aad ka doonato wixii Ilaahay ku siiyeyna, haddaadan tabar u haynin, intuu Ilaahay ku siiyey taasaa kugu filane, meel ka kala dhigo wax. Adiga waxuun ma dhigan kartaa? Ama ha kuu yaraada ama ha kuu badnaadee, ma bilaabi kartaa inaad wax save garaysato, waxuun dhigato, oo adigu waxaad leedahay meel kala soo baxdo, oo qof bini aadana u baryin, oo tuugsiga faraha badan inaad iska dayso? Adigu go-aankaada ma tahay? Dantaada ma tahay? Ma rabtaa adigu inaad sidaa samayso?